Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Cashirkeenii ama lecturekeenii saddexaad ee cyber security ama basic cyber security ayaa meesha kasii wadaynaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa weerarada, noocyada weerarada oo yacni internetka ka dhaco. Marka cyber attack ama weerarka oo internetada waxa weeyaan waa fal lagu weeraro laguna faa'iideysto nidaamyada kombiyuutarada iyo shabakadaha. Marka weeraradani waxay adeegsanayaan yacni code xaasidnimo ku jirta ama malicious code ayay adeegsanayaan si ay wax uga bedelaan codeka ama yacni habka shaqada ee codeka ama xogta ee computerka ayay wax ka bedelayaan, taasoo marka horseedi karta in yacni dembiyo internetka sida xatooyo xog iyo waxa waaye xatooyada aqoonsiga ayaa marka dhici kara. Marka weerarada yacni waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo laba nooc oo waaweyn ayaa loo qeybiyaa intii weerar oo ka dhacdo internetka oo dhan. Labadaas waxay kala yihiin marka web based attack oo weerarada waxa waaye ku saleysan website-yada iyo waxa weeyaan weerarada ku saleysan nidaamyada oo systemada ama system based attacks loo yaqaan. Weerarada yacni ku saleysan webka marka haddaan ku horumarno, kuwaani waa weeraro ka dhaca yacni website-yada ama barnaamijyada website-yada oo loo yaqaano web applicationska. Qaar ka mid ah weerarada ugu muhiimsan waa yacni aan dhehe waa waxaa loo yaqaano injection attacks aa loo yaqaano. Injection attack waxa waaye weerarada oo yacni gelinta xogta ama xogta in wax la soo geliyo. Waa weeraro lagu geliyo xog ama amaro xaasidnimo leh oo barnaamijyo oo web applicationska ah si loo khiyaameeyo nidaamka loona helo xog aan la ogolayn. Marka tusaalooyin ayaa waxaa ka mid ah SQL injection ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan toolka loo isticmaalo database-ka oo yacni structural query language loo yaqaano in lagu soo dhex mariyo. Code injection aa kamid ah, in codekii wax laga bedelo. Login injectionkii ama credentialkii oo accountka lagu galaayay sidoo kale la farsameeyo. XML injection ayaa sidoo kale kamid ah. Qaybta labaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano DNS spoofing weeye. DNS spoofing waa weerar yacni lagu geliyo xogta, yacni aan dhahay xog been abuur ah, yacni keydka cache-ka ama ii sheego adeega DNS-ka. DNS haddaadan wax ka ogeyn, waxa weeyaan waa sidii web address camal weeyaan ama address book camal weeyaan oo website oo dhan addressyadooda ku jiraan. Marka taasoo marka sababta in magaca website-ka uu ku tilmaamo ciwaan IP oo khaldan. Natiijada marka maxay tahay? Maxay noqon kartaa natiijada? Marka isticmaalka waxaa loo leexiyaa kombiyuutarka weeraryahanka ama goob kale oo been abuur ah. Weerarkani marka wuxuu socon karaa muddo dheer isagoo aan la ogeyn, yacni wuxuuna keeni karaa dhibaatooyin amni oo waaweyn. Yacni qofkan mar haddii kombiyuutarka la wareego, waxaa lala socon karaa daily lifekiisa, wixiisa, magaciisa, addresskiisa, waxyaabooyinka soo gala, wax ka baxo oo dhan lala socon karaa isagoo ka warhaynin. Marka qaybta saddexaad ama weerarka saddexaad waxaa loo yaqaana session hijacking. Marka session hijacking waxa waaye waa weerar lagu afduubto yacni kala fadhiga ama sessionka isticmaalaha ee shabakada. Marka barnaamijyada sida oo web applicationska waxay isticmaalaan marka yani cookies ayay isticmaalaan si ay u keydiyaan macnihii xogta oo isticmaalaha. Haddii yani ii sheego weeraryahanka xado cookieskaasi, haddii aadan ogeyn, waxa weeyaan sida ii sheego website haddaad gashid, waxaa arkaysaa inaad terms ama ii sheego adi rules inaad aqbashid ayaa lagu soo bandhigaya. At the time aad aqbashid, waxa waaye ruleskaasi waxay helayaan addresskaaga, magacaaga iyo xogtaada oo dhan ayay helayaan. Wuxuu heli karaa marka dhammaan xogta isticmaalaha ayaa meesha laga heli karaa. Marka qaybta afraad waxaa loo yaqaano phishing. Phishing horeyna waa uga soo hadalnay. Phishing waa weerarka lagu khiyaameeyo isticmaalaha si uu bixiyo xog xasaasi ah sida magaca isticmaalaha ama username-ka ama furaha sirta password-ka iyo nambarka kaarka bangiga ama credit card numberska iyo wixii lamid ah. Marka weeraryahanku wuxuu iska dhigayaa qof ama hay'ad ama adi wax lagu kalsoon yahay, company lagu kalsoon yahay ayuu iska dhigaya, isagoo adeegsanaya marka emailo iyo fariimo ama website been abuur ah isagoo sameysanayo. Marka qaybta shanaad waxa waaye weerarka internetka ka dhaca oo kamid ah brute force attack ayaa la lahaa. Marka brute force attack waxa weeyaan waa weerar yacni adeegsada ii sheego habka isku day iyo khalad, trial oo error ah ayuu adeegsanaya. Marka weeraryahanku wuxuu isku dayaa marka furayaasha sirta oo aad u badan ilaa uu ka helo Midka saxda ama anigu wuu guess garaynayaa, wuu qiyaasayaa furyaal badan oo sir ayuu isku dayay ilaa midkii saxna uu ka helo. Waxaa marka loo isticmaalaa la dhahay helitaanka passwordada iyo helitaanka PIN-ka. Sidoo kale waxa waaye jebinta xogta sirta ah ama datada encryptionka loo sameeyo si loo jebiyo ayaa loo isticmaalaa. Marar qaarkood waxa waaye, marar qaarkood aan dhahay, waxa waaye khubrada yani amniga ayaa sidoo kale u isticmaalaa si ay u tijaabiyaan amniga shabakadda, si hodhowdii qaabkaasi aanan loogu soo galin. Marka midka saddexaad waxaa la dhahaa denial of service aa la dhahaa ama DoS ayaa la yidhaha. DoS marka waxa weeyaan waa weerar lagu joojiyo ama lagu yacni curyaamiyo adeega serverka ama shabakada ama website-ka, si yacni isticmaalayaashu aysan u heli karin adeega. Tani tusaale waxaa lagu sameeyaa in serverka yacni lagu soo daadiyo codsiyo iyo xog aad u badan. Tusaale, serverkan oo loogu talagalay bishii inuu qabto 10,000 oo codsi ayaa hal mar waxaa lagu soo fasaxaya 500,000 ilaa iyo 1 milyan oo codsi ayaa lagu soo fasaxaya, taasoo sababi karta marka inuu hoos u dhaco marka website-ka ama hawada ka baxo. Marka in loo diro sidaa yani xog sababi karta in serverka burburo. So DoS waxa waaye wuxuu isticmaalaa marka hal computer iyo ii sheego hal xiriir oo internet si uu u weeraro serverka. Marka noocyada oo DoS-ka ama DoS weerarada ayaa waxaa kamid ah web based attack ayaa kamid ah. Ujeedada waa in la buuxiyo yani awoodda internetka, yani bandwidth loo yaqaano. Waxaa lagu cabiraa bandwidthkan waxa waaye bits per second waaye. Yani sidoo kale qaybta waxa waaye P waxa waaye protocol attack ayaa attacksa kamid ah. Waxay isticmaalaan kheyraadka ama ii sheego ruleska ama protocolada internetka ay isticmaalayaan. Waxaa lagu cabiraa tirada yani xirmooyinka xogta ama packetska loo yaqaano. Sidaas lamid ah waxa weeyaan application layer attack ayaa jiro oo ayaa kamid ah. Waxay bartilmaameysadayaan iyagana waxa waaye barnaamijka webka ama web applicationada ay bartilmaameysanayaan. Ujeedkooduna waa inay burburiyaan marka web serverka. Waxaa lagu cabiraa yani codsiyadaasi ilbiriqsiga ama request per second ayaa lagu cabiraa. Marka qaybta toddobaad oo yani weerarka ka dhaco internetka waxaa kamid ah dictionary attack ayaa kamid ah. Dictionary attack weerarkani wuxuu adeegsanayaa liis hore u jiray. Waxa dictionary loo dhahay waxa waaye sida dictionary caadiga wuxuu keydiyaa sooma erayadii fasiraadooda liiskii uu keydiyaa. Sidaas lamid ah ninkan wuxuu isticmaalaa liis hore loo diyaariyey oo ka kooban yani furayaasha sirta ah ee dadka badankood isticmaalaan ayaa meesha marka ku keydsan. Marka weeraryahanku wuxuu isku dayayaa mid kasta oo kamid ah liiskaasi ilaa uu ka helo passwordka saxda. Badanaa dadka waxay isticmaalaan anaga camal, qofaa wuxuu iska isticmaalay magaciisa Axmed weeye, passwordkiisa wuxuu ka dhiganaa ismaba dhibaaya, Axmed 143 wuu ka dhiganaa Axmed ama wax saas, ama nambarkiisu ama magaca hooyadiisu ka dhiganaa. Intaasoo dhan waa la guess garayn karaa. Marka yacni weerarka sideedaad waxa waaye oo internet ka dhaco URL waxa waaye interpretation attack la dhahaa. Waa weerar lagu bedelo yacni qaybo ka mid ah URL-ki ama linkigii, qaybo ka mid ah ayaa la bedelaa oo ama ciwaanka website-ka, si serverka usoo bandhigo marka bog aan isticmaaluhu fasax u haysan inuu arko. Sagaalaad aan dhehe oo weerarada internet ka dhaco ka mid ah waxaa la yaqaana file inclusion attack. File inclusion attack waa weerar yacni u ogolaanaya weeraryahanka inuu galo faylal aan loo ogolayn ama inuu yacni ku socodsiiyo ii sheego faylal xaasidnimo inuu kusoo darsado serverka, isagoo marka ka faa'iideysanaya habka marka include loo yaqaano barnaamijka include isagoo ka faa'iideysana. Midka tobanaad oo weerarada internet ka dhaco waxaa loo yaqaana asna man in the middle. Horena waa uga soo hadalnay kan sidoo kale. Marka waa kan waxa weeyaan waa weerar oo yacni uu weeraryahanku dhexgalo xiriirka u dhexeeya macaamilka ama clientiga iyo serverka inta u dhexeyso ayuu galaya. Weeraryahanku wuxuu noqonayaa marka dhexdhexaadiye ee labada dhinac. Wuxuu marka awood u yeelanayaa inuu maaragtay akhriyo xogta la isdhaafsanayo, inuu akhriyo ama geliyo xog cusub ama ku darsado wixii asi u baahnayn, iska fasaxo wixii asi u baahan wuxuu rabo ku darsado ayuu sameyn karaya. Marka wax ka bedelo xogta yani inta ay socoto iswadaarsigaasi. Tani marka waxay keeni kartaa yacni xatooyo xog, khiyaano iyo waxa waye jebinta sirta isticmaalayaasha ayay keeni kartaa. Marka aad umahadsantihiin. Maanta intaasi waxay ku koobnaayeen weerarada oo ka dhaco internetka, ilaa iyo waxaan kusoo qaadanay 10 qaybood. Marka intaas inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Wixii su'aalahana oo kulle waa ay soo gudbi kartaan iyo tole insha Allah. Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.